Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa falka ama kaaga iyo yaabka iyo yoyootanka iyo ninba meel la maray ee ka dhacay labada meelood ee Dili iyo Kalabaydh u dhaxaysa, iyo xalay oo Boorama uu ku metelay filinkaasi. Ninkaas horta, ninkaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dad badanoo ana inaga eegin siifiyadooda ayay noo magacowday. Nin heer safiira oo kowdii habeennimo meeraysanaya oo wuxuu doono samaynayo oo fara kale soo galeenoo shaki kuma jiro. Dowladdii magacaabatay ee uu dowladda u ahaa ee gaadhigeeda hardtopka barooga uu watay ee ilaalinaysay ee intaa maanta 10-kaa cishaba isaguun ka sheekeynaysa muu qiimayna. Wuxuu qiimeeyey cadowgii dhabarka ka jibinayay Somaliland buu qiimeeyey. Marka habeenkaa horena ma jirin cid baaratay, isagaa istoogtoogtay oo bahal fula buu ahaa, inuu hagaag isaga jara ahayd. Marka isagunbaa baridana isaga dhuftay, dadkiina la hadlay, muxuu ahaa, Dila oo yidhi niman direes xidhan baa ayaa ibaadhay oo budhadhkana ila dhacay, xabaddana igu dhuftay. Saasaa dad dariiqa marayay lagu qaqabto aan waxba galabsan. Meeshaasi waxaa la doonayay in lagu dilo dad, lagu laayo. Meeshaa waxaa la doonayay in gaariga kale ku xiga isna laga aargoosto. Waa meel xasaasiya. Barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaabka Awdalla waa u sheegaya, waddadaasi waa wadda xasaasiya. Waa in laba gaadhiyoo xaggiina ka socdaa ay habeenkii maraan. Waa meela shaki gelin kara dadka cidda falka geysatay, waa meelo dadka laysaga diri karo. Markaa ninkan safiir ku-xigeenkii habeenkaana isaguma filinka inoo matelay oo cadowga u shaqaynayey, cadow kale oo weerarayna ma jiro. Midda labaad, wuxuu ceebaynayaa ciidamada qaranka. Tii Dilaad wuxuu yidhi booliis bay ahaanoo laba ninoo booliis oo dharka booliiska xidhan bay ahaan buuri. Tan xalayna wuxuu yidhi saddex nin bay ahaanoo militariga dariiskiisa xidhan. Tabtaa ciidanka ay u baadheen booliiska gobolka Awdal oon ku hambalyaynayo baadhista ay soo bandhigeen oo ah baadhis lagu qanco, baastooladaas oo calaamad ahayd iyo xabadaheeda dhacay, cidda intay uga soo gashay gurigii hooyadii daaradda ku qabatay madaxun bay ka toogan lahayd, daanka kamay toogatayne. Ninkani Booramana in uu isku diro beelaha ayuu doonayey, xagga kale Dilaadna inuu beelaha isku diro, la kala shikiyo ayuu doonayey. Arrintiisa wuu fuliyey. Cadow baanu u shaqaynayaa. Gaadhigiisa lacagaa laga helay, gaadhigiisa kiniinaa laga helay, wax badan baa laga helay. Waxa dadkii la yaab ku noqotay ninkan markii hore la toogtay hadli waaye, ninkan markii hore la toogtay cid dacweyn waaye, ninkan loo hadli waaye, ninkan booliska u hadli waaye, haddana filinka kala matelay ee xaafadda isku dhex toogtay, ee haddana yidhi waxaan eryanaya nimankii i toogtay ee kolba meel rasaas ka ridaya boolisku ay soo qabteen. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa goobaha xasaasiga ee dadka laysaga diri karo in ciidanka boolisku ay gaaf wareegaan habeenkii, habeenna gobolka Awdal soo gaadho halkaa, habeenna gobolka Gabiley gaadho. Dadkuna waa inay hubsadaan wixii dhacaa oo aan lagu boodin. Waxaan halkan hambalya uga dirayaa saaxiibkay badhasaabka gobolka Awdal, Master Xoday, si odaytinimaa u hadlay, si odaytinimaa dadka ula dardaarmay, si odaytinimaa uga sheekeeyey arrintii. Waxaa kaloo halkan hambalyo ballaadhan uga diraya madaxa baadhista gobolka Awdal oo caddeeyey in aan arrintaasi ninkaasi dhaafsanayn, isaguna sameeyey. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in ninkaasi xilkana ay ka qaado lana xidho, waayo fidnada uu abuurayey labada jeer ay ka xumaatay Ilaahay ka shufay, dee waa la arkaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland xilka inta laga qaado ninka hala xidho, dadkuna ha feejignaadaan. Xaalad adag baa lagu jiraa, xaalad dadka laysku diri karaa lagu jiraa, xaalad layna dhex galay oo wax badani jiraan baa lagu jiraa. Wax walba yaynaan la boodin.
Wax walba yaynaan la boodina, ciidamada booliskana aynu garabka siino, baadhistana aan ka caawinna, cidna yaynaan qarinin. Taliyaha baadhistana aad baan u hambalyaynayaa sida fiican ee uu u soo bandhigay. Badhasaabka gobolka Awdalla saasoo kale, badhasaabka gobolka Gabiley waxaan kula dardaarmayaa inuu waddadaa iska ilaasho, halkaa gaadhi u diro habeenkii, taxadir fara badanna la sameeyo, labada badhasaab labadooda telefoon furnaadaan, wada hadlaan, saldhigyadu wada hadlaan ayaa lagaga bixi karaa in laysu keentiro. Marka Ilaahay tuuggii kashif, fulihii Ilaahay kashif. Saasaa Somaliland cid wax uga qaadi kartaa ana jirin oo Ilaahay ummaddan u ilaashanaya. Waxaan leeyahay ballankeennu waa inaynu dhammaanteen boolis noqonno, inaynu dhammaanteen dowladda la shaqayno, inaynu xaaladda aad uga warhayno meelaha xasaasiga. Ninkaana maanta laga bilaabo ma aha safiir ku-xigeen ee waxa weeyaan dembiile maxkamad la soo taagayo, xilkana laga qaado, dhibaatana sameeyey. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dadka feejignaan fara badan ha idinka muuqato, dadkuna boolisa wada noqdo. Bilahi tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.